Gudoomiye Boro waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin dhallinyaro ah oo wuxuu ahaa sportis ah, sportiska degmada Waaberi ama guddoomiyaha sports degmada Waaberi muddo dheerna ahaa, wax badanna ka qabtay isu imaatinka bulshada iyo maxaa la dhahaa isdhexgalka bulshada, muddona ka shaqaynayay. Waxaan leenahay guddoomiyaha Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa aan codsanaynaa in sida u dhaqsiyaha badan loogu wareejiyo hay'adaha garsoorka ama cadaaladda, si loo waafajiyo ama loo maransiiyo waxa uu mudan yahay, looga ma taqaannaa cadaalad gudo gacan ku dhiiglaha ninkaa dhallinyarada ah, mustaqbalka lahaa, dalkiisa iyo ummaddiisa u shaqaynayay, sida xaqdarada ah ku sababsaday ee gacantiisa uga baxay. Waxaan rabaa inaan hay'adaha cadaaladdana dhaho cadaaladda usoo dedejiya. Intaas kadib waxaan rabaa marka hore inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta leeda ku timid bahda sportska. Marka hore waxaan u tacsiyeynaa geeridii ugu dambeysay ee maxaa la dhahaa saakay ku timid aroortii guddoomiyaha sportska degmada Waaberi, taasoo sabab u ahayd nin si macnaha xaqdara ah shalay asagoo sooman xilliga afurkii gurigiisa ku weeraray, halkaas dhaawac ugu geystay, dhaawacaasna loo geeyey isbitaalka xalay, maxaa la dhahaa loola tacaalayay, kadibna ee ajashiis meeshaas kusoo dhammaatay. Guddoomiye Boro waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin dhallinyaro ah oo wuxuu ahaa sportis ah, sportiska degmada Waaberi ama guddoomiyaha sports degmada Waaberi muddo dheerna ahaa, wax badanna ka qabtay isu imaatinka bulshada iyo maxaa la dhahaa isdhexgalka bulshada, muddona ka shaqaynayay. Waxaan leenahay guddoomiyaha Ilaahay ha u naxariisto. Sidaas si lamid waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska iyo qaraabadii iyo guud ahaan bahda sportska uu ka geeriyooday, gaar ahaan bahda sportska gobolka Banaadir. Waxaan leenahay geeri xanuun badan ay ahayd. Waxaan rabaa ayaduna inaan halkan maxaa la dhahaa fariin oga diro hay'adaha amniga. Waa ku mahadsanyihin horta inay gacan ku dhiiglihii lasoo qabtay, sida la ii sheegana uu hadda ku jiro gacanta hay'adaha dambe baarista. Waxaan rabaa aan codsanaynaa in sida u dhaqsiyaha badan loogu wareejiyo hay'adaha garsoorka ama cadaaladda, si loo waafajiyo ama loo maransiiyo waxa uu mudan yahay, looga ma taqaannaa cadaalad gudo gacan ku dhiiglaha ninkaa dhallinyarada ah, mustaqbalka lahaa, dalkiisa iyo ummaddiisa u shaqaynayay, sida xaqdarada ah ku sababsaday ee gacantiisa uga baxay. Waxaan rabaa inaan hay'adaha cadaaladdana dhaho cadaaladda usoo dedejiya, maadaama gacan ku dhiiglaha uu fal argagax ama ma taqaannaa mustaqbalkii dhallinyarada ama degmada Waaberi oo indhaha ka tiray. Waxaan codsanaynaa in loo soo dedejiyo cadaaladda. Intaas kadibna waxaan rabaa haddana sidaas si lamid ah ina ayadu asaguna u tacsiyeeyo Mahdi Ducaqabe oo ahaa asagana wiilkii Allah u naxariistay marxuumad wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, asaguna ahaa nin sportis ah, asaguna ajashiisii xalay Ilaahay ma taqaannaa waqtigaa intaa kusoo ekeysiiyey. Sida maxay tole la ii sheegana shalay ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb gashay ama ku ciyaaraysay kubadda tartanka isdhexgalka ee kaababka Ramadaanka ee ka socda degmooyinka, shalay galab kusoo dheelay degmada Warta Nabadda. Xalay markuu afuro kadibna asaguna xanuun yar kusoo boday, kadibna uu halkaa ajashiis. Asagana waxaan leenahay Ilaah u naxariis Mahdi, nin dhallinyaraa firfircoon baha sports uu ahaa. Asagana waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan qoyska, qaraabada inta uu ka baxay, reerka uu ka baxay tacsidiisa. Asagana waxaan la leenahay waa la murugeynaynaa, Ilaah u naxariisto. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa labada dhalinyaro ee mustaqbalka wanaagsan ku lahaa bahda sportiska. Guud ahaan bahda sportiska dalkan uga tacsiyeynaynaa meel walba ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan leenahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Idinkuna waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.